Haddaba marka, maxaa weeye calaamadaha lagu garto dadka filmada xun daawada? Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto caro badan iyo qofkii oo ah qof hostile and irritancy. Waxaa ku jirta mar walba uu karkaraya qofka, mar uu degan yahay ma leh. Waxaa ku jirta, ii sheegeen, gariir baa ku jira oo dabeecadeed ahaan, maaha gariir ma aha jireed, laakiin gariir maskaxeed ayaa ku jira qofka. Waxaa ku jirta waxa la yidhahdo paranoia. Qofkii paranoia ayaa ku jirta. Markuu uu oo qof mataqaanaa hadlaba ama gadaashiisa uu ka hadlo ama qof uu hadalkiisa uu maqlo, wuxuu u malaynaya in isaga wax laga sheegay ama la leeyahay waa ku aragnay inaa waxaa fiirsanaysay ama wax lamid ah. Ceeb buu dareemaya qofkii. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu gartay isolation. Qofku wuxuu noqonaya qof go'doomay oo bulshada ka go'ay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha lagu garto powerlessness and unable to, macna qofkii ma awoodo. Wuxuu noqonaya qof tabar daran oo aan go'aan gaari karin, oo go'aamadiisu ay iska jilicsan yihiin, meel uu u socdo noloshiisii iyo meel uu ka socdo uusan garanayn, jahwareer weyn uu ku jiro. Maxaa sababa marka? Sababaha dadka ay ku sababa in ay aflaanta xun fiirsadaan, horta kow waxaa ka ah dabcan internetka. Sababta waagii hore internet intuusan jirin, dadku waxa ay ku qasbanaan jireen ama dadka filmada xun jecel ama daawada waxay lacag ayaa ka geli jirta fara badan, inuu baxo, dukaan tago, cajalad ka soo gato ama soo kiraysto, saasay ahaan jirtay, ama uu fiirsado magaziinadii uu soo gato iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin maadaama hadda internetkii wixii dhan uu fududeeyey, qofka mataqaanaa fartiisa keliya uu ku riixo ayuu mobilkiisa kaga fiirsan karaa ama laptopkiisii ama computerkii iyo wax la mid a. Marka waagii hore saas ay ahaan jirta, laakiin hadda waayadan dambe way iska fududaatay. Waxyaabaha oo sababta kale aan mataqaanaa anigu shakhsiyan aan isleeyahay waxaa weeye qofkii oo aan Alla ku xirnayn. Sababta qofka Alla hadduusan ku xirnayn, waxa uu ku xirnaanaya waxaa weeye waa shaydaan. Shaydaankuna waxaa weeye wuxuu u qurxinayaa dhaqamada xunxun iyo waxyaabaha xunxun. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaalana wax badanna Qur-aankiisa waa kaga digay, Nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyhi wax badan waa inooga digay makriga iyo dhibaatada uu shaydaanku hagardaamada uu aadanaha ku hayo. Waxa uu doonaya waxaa weeye in uu baabi'iyo aadanaha aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa waxyaabaha sababa, waxaa ka mid ah isolationka, qofka inuu qof go-an yahay, uusan bulshaawi ahayn, bulshada ku xirnayn, ama uusan ahayn qof dadkii ku xiran. Hadduu qof muslim yahay, uusan ahayn qof masaajidada ku xiran ama dadkii mataqaanaa wanaagsana oo xiriir wanaagsan la leh. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa waxyaabaha qofku ku sababa inuu aflaantaas xun fiirsado, waxaa ka mid ah inuu saaxiibo xun yeesho. Saaxiibada xunna waad aragteen, yani diin ahaan waa aad baa looga digay inaysan wanaagsanayn, dhibaatada ay keenayaan in ay xataa ugu dambeyn qofka ay gelin doonaan, oo tu Allah subxana wa tacala Qur-aankiisa kula: "Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Yani saaxiibadu barkood marka kale cadow ayay isku yihiin qiyaamaha marka la gaaro, ilaa kuwa Alla ka baqa mooyaane. Sababto qofka saaxiibka ah hadduusan wax wanaagsan kuu sheegin, yani inuu kulu gooyo oo mataqaana haadaama kaa tuuro unbay noqonaysaa. Marka daawashada aflaanta xunxun effectiyada ay leedahay dhanka emotionka ama dhanka mataqaanaa ii sheeg dabeecadda qofka bini aadamka ah, dhibaatada uu u keeno ayaanu mataqaanaa ka hadlaynaa qodobkan. Waxaa ka mid ah qofkii wuxuu dareemayaa dembi. Yani dabcan waxaani waa wax unnatural ah, waa wax ka baxsan fitradii bini aadamka ahaa. Sababtoo qofku wuxuu fiirsanaya waxaa weeye waa cawrada dad waaweyn oo la mid ah, cawradoodii ayuu fiirsanaya. Marka waxaasina waa wax unnatural ah oo diideysa yani fitradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadanaha ku abuuray ayaa diideysa inuu qofku si joogta ah u fiirsado waxaas. Marka wuxuu dareemayaa, marka si walba uusan diin u lahayn, wuxuu dareemayaa dembi inuu galay oo wuu la dhudhuumanaya. Waxaa kaloo ka mid ah isheeg emotion ahaan, maskaxda ahaan dhibaatooyinka uu gaarsiiya waxaa ka mid ah qofkii wuxuu dareemayaa ceeb joogto ah, feeling of shame. Wuxuu dareemayaa ceeb joogto ah in ay mataqaanaa ay cambaare ku taal. Marka mar walba cambaartaas iyo ilaalinteedii iyo ayuu ku jira. Waxyaabaha kale, effectyada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah anxiety joogto ah. Qofkii wuxuu qabaa mataqaanaa ii sheeg xanuun dhimir ah oo anxiety la yidhaahdo, oo xanuun badan ayay mataqaanaa ii sheeg ayay u keenaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah depression oo kale sababaha keena ayay ka mid tahay, sida dhakhaatiirta badankood ay sheegeen. Daawashada joogtada ah oo qofka uu qabatimo xumaantaas daawashadeeda waxay qofka u keenaysaa depression ayay culammada saynisku yidhahdeen. Sidoo kale qofka waxay baraysaa waxay leedahay dishonesty, inuu noqdo qof beenlow ah. Sababtoo ah maanta o dhan wuxuu ku jiraa inuu sheekooyin abuuro si uu dadkii Markay yidhahdaan, "Warniyo, qolkaaga isku soo xirtay, waad naga go'day, nooma timaadid, maxay see wax yihiin?" Marka waxaa weye beena iyo inuu been sheego ayuu mataqaana doonaya inuu qofka ku fakado. Waxyaabaha kaloo ka mid ah effectyada ay leedahay waxaa ka mid ah euphoric feelings when watching. Qofkii wuxuu noqonayaa qof mataqaanaa ii sheeg dee dareen waali ah oo xadka ka baxsan oo aan mataqaanaa aadanuhu qaadi karin ayuu galaya qofkii. Qofkii wuxuu noqonayaa qof aan ilaalin karin ballamaha, unable to keep the mataqaana schedules, ballamihiisii, iskuulkii hadduu iskuul dhiganayay iskuulku wuu ka dhacaya. Hadda waxaa ka mid ah daraasooyinka la sameeyey, waxaa ka mid ah oo ugu dambeeyey in waad aragteen oo gabdhaha iyo wiilasha ayaa mataqaana gabdhaha ayaa waxbarashada ku fiican, especially waddankan aan joogno. Mar walba kaalinta koowaad, labaad, saddexaad gabdhaha ayaa gala, ama kaalinka 10-ka kaalada ugu horeeya gabdhaha ayaa gala. Waxay wiilasha u geli waayeen kaalmahaasna, daraasooyin badan oo la sameeyey waxaa ka mid ah in wiilasha laftigooda ay qirteen in ay fiirsadaan aflaanta xunxun, mobeelkooda ay ku fiirsadaan, halka gabdhuhu Ilaahay barakadiis inta badan, yani xataa hadday gaala yihiin, hadday Muslim yihiin, ay yar tahay nisbada gabdhaha daawata aflaanta xunxun, aad ayay u yartahay marka loo fiiriyo tan ragga. Taasna way keenaysaa marka qofkii wuxuu noqonaya qof mataqaana aan ballantii tegi karin, iskuulkii oo ka daahaya, shaqadii aan joogto u tegi karin, wax qabsan karin, qof rafaadsan ayuu noqonaya. Waxyaabaha kale, effectyada kale oo qofka ay ku sameynayso waxaa ka mid ah timekii ama qiimo uma sameynayso waqtiga. Yani waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood, 10 saacadood, 12 saacadood inuu iska fadhiyo oo film xun uu iska fiirsanayo, aflaanta isku celcelinayo. Waqtiga time uma sameynayo, qiimo uma sameynayo. Meeshuu bixi lahaa ama wax qabsan lahaa ama wax baran lahaa ama shaqo tegi lahaa ama noloshiisa wax raacan lahaa ama xataa ugu yaraan qolkuu ku jiray gurigiisa uu iska nadiifin lahaa, uu hagaajisan lahaa, cunto samaysan lahaa, uu meel mataqaana wax qabsan lahaa, qiimo uma sameynayso timekii, yani waa wareersan yahay. Qofki waxay baraysaa, si hore u sheegeen, qodobka labaad, isolation. Qofki inuu meel cidla noqdo, uu meel cidla inuu joogo uu ku go'o ayay u keenaysaa. Waxaa kaloo ay u keenaysaa, effectyada ay keenaysa waxaa ka mid ah defensiveness. Qofkii difaac ayuu ku jiraa mar walba, mar walba. Qof mataqaanaa isha dadkii iyagoo xataa "Asalaamu calaykum" isagoo la oran ama lala hadlin ama "Hello hebel" la oran ayuu wuxuu aaway waxaa ku jira dagaal iyo mataqaanaa iska difaac iyo iska caabin. Waana calaamad ka mid ah xataa difaacaasna waxay ka mid tahay calaamadaha oo munaafiqiinta Ilaahay subxana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku eedeeyey. Waatuu Alla dhahayay: "Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah." Yani wax walba, qeylo walba oo yeerta wuxuu malaynaya in iyaga laga sheekeynayo, ma fahmino. Marka dadka aflaanta xunna waxaa calaamadaas ayay bartaa. Qofku wuxuu ku jiraa difaac joogto ah. Waana waxayna ka mid tahay daraasooyinka ama cilmi baarista la sameeyey ay sameeyeen, xataa badi dadka sameeyeen ay yihiin dad aan muslimiin ahayn, laakiin oo ah khubro, culamo, saynisyahana ah oo arrimahan bulshada la soo wadaagay. Qofkii shaqadii ma raba inuu tago, waxyaabahaas. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lala xiriiriyay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo xanuun ka mid ah xanuunada dhimirka oo schizophrenia la yidhaahdo, oo ah inability to distinguish between thought from reality. Qofkii waxaa isaga dhex qaldamaya xaqiiqdii iyo wixii aan xaqiiqda ahayn, wixii xaqiiqdii ahaa iyo wixii aan xaqiiqda ahayn ayaa isaga khaldamaya. Marka xanuunadaas iyaduna keenta. Dhanka haddaan fiir dhanka jirka, physical ahaan, dhibaatooyinka ee effectiska ay u leedahay waxaa ka mid ah number one oo culummada isku wada waafaqeen 320-ka daraaso ee anigu aan arkay, aan fiiriyey qayb ka mid ah iyo qaybihii kaleba, waxay isku wada waafaqsan yihiin in ay sababta weyn u tahay impotency wax la yidhahdo ama erectile dysfunction, oo ah qofki inuusan hawo uusan, hadduu xaas leeyahay, xaaskiisa uusan dareen u hayn. Ma faham? Dareenkii ayay ka baabi'inaysaa, sababta joogtadii cawradii uu fiirsanayay waxay baabi'inaysaa dareenkii, sababta wixii same thing iyo maskaxdii ku celceliyay, ku celceliyay ilaa heerkii baaba'da. Waxaa ka mid ah marka tan waxyaabaha ugu khatarsan ee ka mid ah waxaa ka mid ah brain cortex shrinking waxay yidhaahdaan ay culimmadu u bixiyaan. Maskaxda ayaa qofka yaraanaysa, sizeka maskaxda ama dheecaanka tissue ileen maskaxdu mataqaana marka laga tago qolofkan adag ee kore, marka gudaha loo galo waxaa loo tegayaa mataqaana wax la yidhahdo tissue cadiin ama mataqaana baruuro oo dheecaano ay ku jiraan oo jilicsan, oo ah waxa jirkan kala wada qofka, waxa mataqaanaa fududeynaya inuu qofku hadlo, inuu fakiro, inuu mataqaana isheeg afkaartii uu kala shaandheeyo, inuu dadka u jawaabo, inuu mataqaanaa ummadda la dhaqmo, si wanaagsan ula dhaqmo, inuu reaction sameeyo. Waxyaabihii maskaxdii waxa weye waa jirkii meeshii maamulayso dhan waayo. Marka dadka filmaada xunxun fiirsada, saynisyahanada, dhakhaatiirta ay mataqaana cilmi baarista sameeyeen waxaa ka mid ah ay kusoo ogaadeen in ay maskaxdaasi ay yaraanayso, qofka ay aad u yaraanayso. Waan arki doonaa sawirada insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim.
Slide-yada soo xiga ayaanu fiirin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha oo physicalka ah oo effecting ah qofka in ay u keento abdominal ache ama abdominal pain, xanuun oo dhankaas gumaarka iyo intaan dhexo dhan ayaa qofka xanuunaysa. Kale sababo la xiriira fadhigii badnayd ama dhaqankii xumaa uu sameynayay iyo daawashadii iyo wixii isugu ururay ayaa keenaysa in uu mataqaana qofkii jiro heer uu gaaro inuu isbitaalku ururo ay gaarsiiso. Waxaa kaloo ka mid ah in xanuuno madax xanuun zaa'id ah, sababto ah dhalo oo aysan fiicnaynba qofku inuu xataa filmada caadiga ah ama TV inuu joogto u fiirsado aysan fiicnaynba, oo dhakhaatiirta ay ka deerayaan inta badan ee loo baahan yahay inuu qofku wax yar fiirsado. Haddii qofkii wixii uu fiirsanayana ay badan tahay, wuxuu fiirsanayana ay yihiin wax wada xun 100% oo aflaan dad qaqaawan isku galmoonayo uu fiirsanayo, waxaa weeye ka qoran marka dhibaatada ay keenayso dhibaato laga sheekeyn kara ma aha. Marka qofka waxay u keenaysaa severe headaches, madax xanuun aad u fara badan oo ilaa iyo migraine iyo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen inuu gaaro.
ويتصور أن هذا الذنب هين على الله وحقير لا وزن له ولا قيمة، وإلا لو غضب الله جل وعلا منه على فعله الذنب لعجل له العقوبة حال ارتكابه للذنب والمعصية، وينسى الذنب بعد الذنب بعد الذنب، وتتراكم هذه الذنوب على العبد حتى تهلكه. أسأل الله أن يسترني وإياكم في الدنيا والآخرة.
Soo sheegeen waxay mataqaanaa ay shuuqinaysaa dheecaankiina ka shuuqinaysaa xajmigii maskaxda, way dhuuqmaysaa, maskaxdii waa yaraanaysaa, cadadkii iyo cadiinkii ayaa qalalaya, way baaba'aysaa, way qalajinaysaa, heerkaasay gaarsiinaysaa. It causes depression and low energy. Waa kasoo sheekeen waxay cause gareynaysaa, waa cause ku jirtay depressionka, depression ay keenaysaa, walwal, walbahaar. Qofku mar walba 24-ka sac walwalsan yahay, walbahaar baa ku jira, sababta wixii xun wax xun buu fiirsanaya iyo qofku mar walbana waa low battery, aad buu hooseeyaa baterigiisu mar walba. Waxaa weeye energy ma hayo, daaqa ma hayo, wax ma qaban karo, garbuhu waa jilicsan yihiin, bac ma qaadi karo, dhulka waxba kama qaadi karo, ma qubaysan karo, ma isma nadiifin karo xataa, waa baaba'san yahay qofkii. Qofka waxay ka dhigaysaa, waxay gaarsiinaysaa risk behavior, behavior aada u xun, because pornku waa ama filmada xun la fiirsado waa wax addictive ah. Qofkiina waxay ku sameynaysaa wax la degrading,